Qayb ka mid a idinka waxay soo weydiiseen: Shayma maxaa ku caatowday? Shayma maxaa isku caataysay? Maxaa hilibkii faraha badnaa ay ku saarnaa isaga riday? Weli wuu isaaran yahay hilibkii oo waa ii jeediin, balse run ahaantii 4 bilood gudahood ayaa waxaa iga dhacday dhowr iyo toban kiilo oo hilib ama dufan jirkayga saarnaa ah. Horta runtii waxa ugu horeeyey, tillaabada ugu horreysay oo aan qaaday waxay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Walaalahayga qalbiga, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan bog soo dhawaada. Walaalaha qaaliga, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqatid channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furaasiyada noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Shayma maanta maxay idiin wadaa? Shayma caawa toole waxay idiin wadaa, ama maanta toole waxay idiin wadaa waxaad in badan ka sugayseen, qayb idinkeeda ka mid oo fara badanna ay soo weydiisay. Run ahaantii qofka bini aadamka horta waxaa fiican go-aan inuu leeyahay oo go-aan qaato. Go-aan aa qaadatid ma xume eh, go-aankaasi waa inuu ahaadaa go-aan yacni adiga wax ku taraya oo ku khuseeya oo aad faa'iido ka helaysid. Runtii waa inuu ahaadaa. Okay, aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaan qaatay go-aan. Go-aankiina weli waa ku socdaa, waana ku socon doonaa ilaa iyo intaan heerka gaari doono, insha Allah bismillahi kariim, ilaa iyo intaan riyadayda ka rumayn doono. Run ahaantii faa'iido fara badan ayaan ka helay in go-aankan aan qaatay oo deg dega ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii qayb ka mid a idinka waxay soo weydiiseen: Shayma maxaa ku caatowday? Shayma maxaa isku caataysay? Maxaa hilibkii faraha badnaa ay ku saarnaa isaga riday? Weli wuu isaaran yahay hilibkii oo waa ii jeediin, balse run ahaantii 4 bilood gudahood ayaa waxaa iga dhacday dhowr iyo toban kiilo oo hilib ama dufan jirkayga saarnaa ah. Horta runtii waxa ugu horeeyey, tillaabada ugu horreysay oo aan qaaday waxay ahayd in aan gym tagay, gymna iska soo qoray runtii. Okay, gym baa tagtay, gym baa iska soo qortay. Markaad gym tagtid oo gym iska soo qoraysid, ma ahan keliya inaad gymka wadid, aadan adiga cuntadaadi nadaaminin, nidaamna u samaynin. Yacni cuntadii aad cuni jirtay gymka ka hor waa inaad wax ka bedeshid. Mathalan haddaa cuni jirtay baasto, bariis, burka cad wixii laga sameeyo o dhan, sida rootiga ama canjeerada ama muufada, waxaasoo kaleeto. Mathalan haddaa cuni jirtay ama cabi jirtay waxyaabaha sokorta ku badan tahay, waxyaabaha saliidda ku badan tahay, saliidda maxaa la yidhahdaa aan ahayn naturalka. Okay, runtii aniga waxaan iska joojiyey bariis, baasto, waxaan iska joojiyey sokor, waxaan iska joojiyey waxyaabaha saliidaha naturalka aan ka samaysnayn, waxay sokorta ku badan tahay ama sokor leh oo dhan. Waxaana igu kalifay, waxaana xilliga aan joojiyey iyo xilliga aan gymka galan shaqa iskuma lahan. Hadda hal sano oo wax yar dhiman ayaan waxyaabahaas iska joojiyey calashaan caafimaadkayga wax la xiriira aawadiis. Hadda idima faahfaahinayo, marka videogan videoga xigi doona ayaa idinku faahfaahin doonaa sababaha igu kaliftay sanad ka hor in aan iska daayo bariiska iyo baastada iyo burka iyo maxaa la yidhahdaye sokortii, shaahi wixii aan cabi jiray sokorta ku darsan jiray, waxyaabihii sokorta ka samaysnaa ama ay sokorta ku badnayd iyo saliidda ama dufanka aan dabiiciga ahayn. Okay, waxyaabihii igu kalifay ama caafimaad daradii igu kaliftay oo iskaga joojiyo, dhakhtarku iiga mamnuucay in aan isticmaalin, ayaan idinla wadaagaya. Base videoga xigi doona baa idinkula wadaagi doonaa. Haddase waxaa idinla wadaagaya waxaa waaye gymka markii aan sameeyey amaba aan galay waxyaabihii aan iska joojiyey. Okay, gymka kow markii aan galay, dee horey baaban isaga joojiyey baastii bariis. Isbuucii hal mar waan cuni karaa ama waan cunaa baasta ama bariis, anoona wax badan ka qaadanayno, wax yar ka qaadanayo, balse inta ugu badanay cuntooyin kaleeto oo caafimaad leh ayaan cunaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jirto oo kaleeto iyadana arrin waxaasoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, madax u ah, muhiim jiddan ah in aad isticmaashid amaba aadan ka reebin riyaadada ama gymka aad samaynaysid. Maxay tahay talo arrintan muhiim jiddanka ah oo maxaa la dhahay laazim daruuri ay tahay in aad samaysid? Waa idiin soo wadaa, ha ka hor dhicin. Fadlan videoga share garee si adiga oo kaleeto oo arrintan u baahan ay uga warqaataan amaba ay u daawadaan videogan, si meelo badan uu u gaaro oo share fara badan iyo like fara badan iyo subscribe fara badan aan u helno, biidnillahi kariim. Adiga i daawanaya hadirtaan, ha kala bakhaylin like-ta iyo shareta, subscribe-ka dhac noogu sii, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aniga fiiri, qofka biniadamka waxa loo baahan yahay maalintii uu markay ugu yaraato 4 ama 3 ama 5 litir inuu cabo, hadba intii uu cabi kara isagu. Okay, kan caagadani waxaa waaye waa litir wax yar dhiman weeyaan. Mathalan waxaan u malaynayaa 900 oo milli inay tahay, 900 oo milli inay tahay baan jeclahay.
Caagadatan maalintii afar jeer, maalintii afar jeer baan cabaa caagadan. Yacni litir wax yariisa dhiban weeyaan, koob barkiisa dhiman tahay litirkii, koob barkiisa kaba soo qaad bay dhiman tahay litirkii. Caagadatan ayaan maalintii cabaa. Okay, caagadan aan caba ma xuma. Caagadan ma biyo oo keligooda ayaan ku shubaa oon cabaa, mise waxyaabo kaleeto muhiimka jiddankan ku idiin sheegaya ayaan ku daraa? Runtii biyo keligooda kuma cabo, waxyaabo fara badan iyo caafimaad fara badan ayaana dareemay intaan cabaayey, maxaa la yidhahdayey, biyahan aan waxaan ku daray. Okay, awalan waxaa ku jira caagadan hadda watan waxaa waaye caagadii afraad waaye xilligan aan idiin soo duubaayo. Intaa yartaa rubaca yarkaa ayaa ku haray, intii ugu badnaydna waan ka cabay, intana hadda ayaan rabaa inaan cabo insha Allah haddii la haydmo. Okay, caagadan ayaan soo qabsadaa. Mathalan waxaan ku jarjaraa hal xabo oo qajaar ah iyo saddex xabo, hadba liintu inta ay la eg tahay. Hadday liin yariirisa tahay waa u badiyaa, liin waaweyn hadday tahayna laba xabo ilaa saddex xabo ayaan ku daraa. Okay, hal xabo waan kala jaraa liinta, ayadii oon saa u kala jiro aana miirin baan ku dhex ridaa. Laba xabana waa ku miiraa liinta. Hal xabo qajaara inta jarjaro, iyadana warwareeg u jarjaro ayaan ku dhex ridaa. Waxaan kaloon ku daraa dhowr xabo oo waraaqa nacnaac ah. Waraaqa nacnaac waatana caleentaas, ma aqaana idinka waxaa u taqaaniin, aniga nacnaac ayaan u aqaanaa. Ha, caraf badana carafteeda, wallahi nacnaac caraftiisa waan jeclahay. Nacnaacaas aa ujeediin dhowr xabo oo warqadihiisa ah, adiga ma qiyaaso, laakiinse adiga mumkin 10 xabo oo dhowr iyo 10 xabo baan ku daraa oo maxaa la yidhahday waraaqda nacnaaca taas ah. Run ahaantii nacnaacaani keliya biyahan kuma darsado, waxaan ku darsadaa shaaha markaan cabayo kale. Dabcan waa idiin soo sheeg, waxaa yidhahday shaaha waa iska daayay, laakiin shaaha waxaan iska daayay sokorta leh, laakiin shaaha bilaa sokorta waan cabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii shaaha wax ka caraf badan male markaad nacnaaca ku dartid, udgoon, caraf iyo raaxo ku siinayaa. Shaahana maba iska qaban karaysid haddii aad ku darsatid ood cabaysid, waayo nacnaacani wuxuu leeyahay caafimaad aad iyo aad runtii u fara badan. Okay, nacnaacan faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay oo jirkaaga u leeyahay, faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay, khaasatan dumarka faa'iido fara badan dhanka iltihaabaadka ama infectionka ku dhaca dumarka faa'iido fara badan buu uleeyahay. Dumarka markii uu ku dhaco, maxaa la yidhaha, caadadu markay ku dhacdo oo kaleeto, faa'iidooyin fara badan bay u leedahay nacnaacaas in ay cabaan. Waa geed cajiib ah runtii. Dabcan waan u malaynayaa meel kastoo joogtay inaad ka heli doontiin, maaqaan Soomaaliya inaan laga heli karay in kaleeto, laakiin wadamada kaleeto waad ka helaysaa dabcan nacnaaca. Waana taa caleentiisii wax lagu dhaho, laakiin aniga ma aqaani kheyr in aan la dhaho nacnaac, luqad kale ma idinkugu sheegi kara. Dabcan runtii caagadaana waxaan ku shubayaa dhowr xabo oo ama dhowr iyo 10 xabo oo kan caleentiisa, hal xabo oo qajaar ama khayaar ah iyo dhowr xabo oo liindhanaan ah. Wax yar ayaan ku daynaa, ilaa 2 saac 3 saac camal ayaan banaanka la dhigayaa. Kadibna dabcan maadaama kuleylo lagu jiro, waxaan geliyaa qeybta kale ee frinjeerka ayaan geliyaa, freezerka kale ayaan geliyaa si ay qabobo qabow iyo noqdo. Waan cabaa. Markii ay intaas isku rado, intaas isku cabo, haddana waxbaan kusii daraa ziyaado ah, waan ku shubtaa biyo qabow oo talaagada ku jiraan ku shubaa, waan cabaa. Sidaasaan aan ku dhamaystaa maalintaydii biyahaygaas. Run ahaantii intaan biyahan bilaabay, hadda muddaan biyahan wadaa, aniga oo riyaadada wada ama gymka wada ayaan haddana biyahan bilaabay. Runtii aniga biyahan markaan aan bilaabayay, dabcan maskaxdaydan ka keenay, cidna iima sheegin, cidna iguma dhihin, meelna kama daawo, meelna kuma arkin. Laakiinse liinta horta inay faa'iido badan leedahay waa ogahay. Nacnaacana markaan ku daraayay waxaan ugu daray riixadiisaan jeclahay ama waxaan jeclahay caraftiisaan jeclahay, saasaan ugu daray. Qajaarkana anaa iskaga darsaday, waaba ogahay badaadka in lagu sameeyey qajaarka. Aniga oo marka intii isku caba, meelna aanan ka fiirsanay, run ahaantii cidna aysan ii sheegin, gymka markii aan la tago caagadan oo halkaas caag mugeed, inta kaleeto gurigan ku cabaa, laakiin gymka markaan aadayo caagadan oo buuxdaan la tagaa oo waxyaabahan ay igu jirjiraan. Naagaha oo naaga waxaa jira tababarayaal ah oo jooga meesha gymka jooga. Okay, markay igu arkaan runtii way yaabaan, waxay dhahaan: "Yaa kuu sheegay fikraddan? Yaa kugu dhiirageliyay?" Cidna iguma dhiiragelin, aniga unbaa maskaxdayda ka keenay. "Wow, waa fiican tahay, hilib fara badan baa kaa dhacaya, jirkaaguna caafimaad fara badan ayuu helayaa. Intaan shaymaa ha joojinin, weligaa wad," ay igu dhahaan. "Xataa haddaad gymka ka fadhiisatid ha joojinin ee wad," ayay igu dhahaan. Runtii wax kasta oo maxaa la yidhahdaa nafteeda qanciya amaba aan ka helo, waxaan jeclahay inaan idila wadaago. Dad badan oo idinka idin ka mid ayaa isoo weydiiyey see isku caataysay, hilibkii faraha badnaa ku saarnaa see isaga riday iyo maxaa samaysay. Runtii waan jeclahay markasta inaan idila soo wadaago routinkayga, waana idila wadaagi doonaa. Markii aan kaco subaxdii, qureecda maxaan ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabaa canjeero? Laa.
Waxaan ka bilaabaa rooti? Laa, anaa idila soo wadaagi doono. Waxaan ka bilaabaa qureec runtii healthy ah, caafimaadka u fiican, jirkaagana daaqad siinaya ama siinaya quwad, maxaa le power siinaya, maxaa la yidhahdaa, adiga dhan aad fayfay noqonaysa, faxfax. Markaan subaxdii soo kaco, waxa aan ka bilaabo idila soo wadaagi doonaa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinkaga dhigi doonaa routine socon doona bismillahi kariim. Channelku waa channelkiinii, ha igala bakhaylina subscribe-ta. Ballanteenu waa.